Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka ambabaxeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi, iyaga oo u ambabaxay dhinaca iyo Garowe, halkaasi oo ay kaga qayb gelayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland. Haynoo faahfaahiyo Khadar Maxamuud Xareed oo Kismaayo warkan nooga soo diray.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubba, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasoo ay wafdiga Jubbaland ay uga qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wafdiga madaxweynaha maamulka Jubba ee maanta u ambabaxay magaalada Garowe ayaa ka koobnaa xubno ka tirsan maamulka Jubba, ururada bulshada rayidka ee Kismaayo, ganacsatada iyo odayaasha deegaanka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeedada safarkiisa ee magaalada Garowe ka hor inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Waxaan rajaynayaa inaan safar yar oo gaaban ku tegi doono magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, iyadoo aan kaga qayb galayno xafladda caleemasaarka maamulkii lasoo doortay dhowaan, madaxweynaha kaya Cabdiweli Sheekh Cabdiweli. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan halkaan ka tegaynana dardaaran iyo khayr bay kaga tegi doono, in Ilaahay nabad ku sii hayo, kuwaan u tegaynana aan guul iyo khayr badan iyagana u rajaynayno. Waxaa kaloo jirtay kolley saxaafadda lagala soo maalin dhaweed inay ahayd markii aanu sameynay anagu Jubbaland ahaan xafladdii caleemasaarka, oo waqti dheer dadku isweydiinayay jiitankeeda, iyadana ay sabab u ahayd annagoo wax badan ilaalinaynay bal isu soo dhowaansho iyo dhexdhexaadin iyo wada hadallo iyo wax walba, laakiin aan isleeyahay waqtiga ugu munaasabsanay bay hadda kusoo aaday inaan hawshaas ay noo qabsoonto. Aanan rajaynayo inay hawshaa qabsoonkeedu wax fiican ka tari doono haddii la yidhaahdo amniga iyo geedi socodka nabadda.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madoobe oo ka hadlay arrimo ku saabsan dhinaca ammaanka ayaa waxa uu dadweynaha Jubbaland uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada deegaanada Jubbaland.
Waxaa kaloo raba inaan wax yar ka hadlo arrimaha nabadgelyada oo aada moodo Soomaalidu inay mar badan iska iloobayaan cadowga mushtariga ee caalamiga ay leeyihiin, wax badan oo ka hooseeya oo yaryara ay fiirinayaan. Waxaa xaqiiqaha waxaa jira cadow dadkoo dhan u dhexeeya oo ninna daynayn, ilmaha yar, qofka waayeelka, ka aqoon-yahanka, hooyada, midna aan dhaafayno dhibaatadu joogta tahay. Waxaan guud ahaan Soomaalida kula dardaarmaya iyo beesha caalamka in cadowgaas ood moodo waqtigiisu inuu sii dhammaanayo la israaciyo lagana qabto, dadkuna ay marka dambe usoo jeestaan inay say wax uga qabsan lahaan wax soo saarkooda iyo noloshooda. Inaan noloshii dib ugu noqono aan u baahanna, inaan wax soo saar iyo nolol dib u abuurno aan u baahana, inay carruurtanooda waxbarasho helaan baan u baahana, inay caafimaad helaan baan u baahana. Inta cadowgaas jirana waxaad moodaa inay caqabad iyo istaaku tahay. Taa marka waxaan rajaynaya iyaduna inay insha Allahu caalamku aragti midaysan uu ka qaadan doono. Dadka aan ka tegaya reer Jubbalandna waxaan leeyahay nabad kusii jooga, annagana Ilaahay nabada nagu soo celiyo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.